The time is now. Haddaha, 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 haddaha. Wow, waa final game. Waxaa noo soo gabagaboodi doonaa oo aan soo xiri doonaa barnaamijkii maalmahan aan soo wadnay, kaas oo ahaa tartanka wariyaasha. Saad ogtihiin, waxaa final isla jooga Fawzi Dimple iyo Armahena, laba inaba aan caadi ahayn, labo kala daran, balse hee, maanta ay maanta tahay.
Waa la kala saaraa.
Waa la kala saaraa. Ani ma kala saaraayo, idinkan ma kala saaraysin. Waxaa kala saari doono professional wariye, nin naga khibrad leh, nin aqoon naga leh dhanka saxaafadda. Asaga ayaa u deyn doonaa qofkii u arko in uu best ahaa oo aan abaalmarinta aan ugu talagala siin doono, insha Allah. Soo dhawo, Maxamed Saciid Saxaaf.
Aad u mahadsan tahay. Caawa waxaan u fadhinaa ciyaartii gabagabada tartankii soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey ee qeybta saxaafadda ahaa. Waxaa isugu soo haray oo isugu soo baxay Fawziya Dhimbil iyo Arrimaheen. Anigu wax maskaxdayda aan ka keensaday kuma qiimeynaya dadkan, waxaan ku qiimeynayaa cilmiga saxaafadda oo ay dadka saxafiyiinta dhan yaqaaniin. Wixii lagu bartay un baan ku qiimeynaya. Qof walbana wixii lagu qaatay waa la sheegaa qeybta ugu dambeysa, insha Allah.
Insha Allah.
Tartanka ayaa dhowaan noo bilaaban doona. Aan ku wareejiyo daadiyaha barnaamijka.
Waa waree, waa sug la'ahay, adigana waa sug la'dahay, balse aan aragno muuqaalka dhammaadkiisa. Intuusan barnaamijka noo bilaabay, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Waxaan wacaynaa wariidda ugu horeyso, Fawzi Dimple. Soo dhawo, Fawzi. Qoftaan aan waxba laga qaban karin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa finaalka diyaar u tahay?
Yes, ha.
Waayahay, koley waa soo diyaar garowday.
Aada u weyn.
Haye, soo dhawow.
Qodobka caawimiska noo saar wuxuu ku saabsan yahay doorashada Puntland ka dhacday, dad badan si wada ogaayeen oo xiiso badan uu leeyahay qodobkeena caawa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti doonba xiise leh akhyaarteena. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 14-kii bishii January 2024-ka. Waxaa warka qodobadiisa ugu door karoon ama qodobka maanta miiska noo saaran uu yahay doorashadii ka dhacday Puntland. Haatan waxaa guda geli doonaa warkeena oo faahfaahsan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markale ku guuleystay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kadib doorashadii toddobaad ka hor dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Deni ayaa 35 cod ku helay wareegii koowaad oo kala bar inta ka tirsan guud ahaan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Musharax Guuleed Saalax Bare oo ku xigay ayaa helay 9 cod, halka Abshir Cumar Huruuse uu isagana galay kaalinta saddexaad, halkaasi uu ku helay 8 cod. Waxaa sidaasi wareegga labaad ugu gudbay saddexdaasi musharax, Siciid Deni iyo Guuleed Saalax Bare. Abshir Cumar Huruuse oo isagana galay kaalinta saddexaad ayaa sidaas ku gudbay wareeggii doorashada labaad. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wareegga labaad helay 40 cod, halka musharaxiinta kusoo xigtay Guuleed Saalax Bare uu helay 17 cod, Abshir Cumar Huruusena uu helay 9 cod. Codadkii ay dhiibeen dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, taasi oo ay ka dhigan tahay in Deni dib loo doortay. Ugu dambeyntii, Siciid Deni ayaa wareeggii saddexaad kaga adkaaday musharaxa madaxweyne Guuleed Saalax Bare, waxaana uu helay 45 cod. Sidaasi mar kale uu ku noqday madaxweynaha Puntland. Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland dib loo doorto muddaxileedkii labaad. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Puntland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana xusid mudan in dhowaan uu ka tanaasulay doorashada cod iyo qof muddo kasoo wareegatay. Waxaa la filayaa madaxweyne Siciid Deni in loo dhaariyo xilka madaxweyne loona sii gudbo madaxweyne ku-xigeenka. Warkaad kala socoteen telefishinka Fawziya Dimple intaas ayuu noogu egyahay caawa. Waxaad ku mahadsantahay daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wow, waxba ma laga qaban karo.
Ciyaartu waa adkaatay.
Ciyaartu way adkaatay.
Waa mahadsan tahay.
Marka tartamaha kale uu soo gabagabeeyay ayaad natiijada ogaan doontaa insha Allah. Yaa inoo xiga?
Waa wareey.
Kolley waa la ogyahay qofka xiga caawa.
Qofka xiga haa, waa laba keliya.
Ha.
Waa labada uu fiicneed intuu barnaamijka socday, sidoo kalena semifinaalka kasoo adkaaday dadkii kale ee lasoo tartamayay. Almuhim, yaa warka daalinay, waxaa sugi lahay oo aan halkan u fadhiyaa qofka uu Maxamed Saciid u go'aamiyo inuu yahay best. Inta ka horeyso arrimaheena soo dhowo.
Waa dhawahay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Soo dhawow arrimaheena.
Waa dhawahay, waxaan halkaan ku wada caabishalaa inaan ka sheekeeyo barnaamijka ciyaaraha.
Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ku keenaa insha Allah inaan idin wadaagno akhbaartii ugu dambeysay ee ku saabsaneed kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa muddo 3 maalin ah kadib ahiri Fawzi Khalid waxaa
It's okay,
okay, sorry, okay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa muddo 3 maalin ah dib u dhigtay tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo maamul goboleedka Banaadir, iyada oo la isku soo laaban doono maalinta Talaadada oo ay wada ciyaari doonaan insha Allah kooxda Jubbaland iyo weliba kooxda Hirshabelle. Dib u dhacaan ayaa yimid kadib markii habeennimadii xalay la weeraray bas ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib ciyaartii ay la qaateen Galmudug, waxaana dhaawac ka soo gaaray tiro ciyaartooy oo gaaraysa tiradooda 6, halka laba ka mid ah kusoo gaaray dhaawac daran sida la wariyey. Wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaan ay isaga baxeen tartanka kadib markii uu warbaahinta la hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay weerarka dhacay kadib, isaga oo dhaleeciyey laamaha amniga ka shaqeeya ee ammaanka. Falka guracana ee ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu geegsaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed, taasoo ah laayac amni oo guud ahaan maamulka gobolka iyo dowladdu amniga ciyaartooyda sugubaysay. Sidaa la ajligeed kan ciyaartooyda ahaan ka ciyaartooy ahaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan ciyaarta kasii baaqano, sida uu warka u yiri. Dhacdada lagu beegsay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa ah markii labaad, iyadoo la xasuusto in 2020 sidan oo kale ay ku in sidan oo kale 2020 ay ku dhacday weerar noocan oo kale ah. Waxaana hadda socda waan waan la doonayo in lagu xaliyo arrintii dhacday iyo maamulkii dib loogu soo celiyo tartanka oo kulan qura ugu harsan yahay. Tartanka Stadium Muqdisho waa markii labaad tartankan 2024 uu ka dhaco rabshado noocan ah xilli ciyaar u dhaxaysay Hirshabelle iyo gobolka Banaadir uu gacan ka hadal u gaaray, taas oo keentay inay xiriirku ganaaxaan Banaadir oo laga jaray 3 dhibcood. Waxaana la ogeyn waxa laga yeeli doono Galmudug. Warkii ku saabsanaa ciyaaraha intaa ayuu noo egyahay.
Wow, arrimaheena oo soo shartagay oo raba inuu guuleysto.
Arrimaheena qaybta isboortiga ayuu qaatay maanta.
Ahe.
Qaabkii loogu talagalay waa u akhriyay. Waayahay arrimaheena, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaad sugtaanba waa natiijada guuleystaha kaabka TV-ga Xajow ayaad si toos nooga daawanaysaan.
Ahe.
Caawa qof ayaa qaadan doono koobkaasi insha Allah.
Insha Allah.
Asad Xaajowna ballanqaadka hadiyadda ayaa laga sugi doonaa.
Ha. Waa diyaar.
Haye.
Waa waree. Inaa interest gareyso Maxamed Saciid, qusulkaa laga fahmaa inaa gameka xaraaradiis yahay, yani aragtida iyo reactionka ayaan ka fahmayaa inuu ku socdo.
Ha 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 si fiican.
Almuhim, waa ku xumaa horta intuu caawa barnaamijka meesha uu noogu ekaado. Dhib ma laha, barnaamijyo badan iyo tartan badan waa soo wadnaa oo sidoo kale i garabsiin doona insha Allah Maxamed Saciid. Calaa kulli xaal, taas ha inoo dambeyse. Caawa waxaa la joogaa yaa qaadi doono yani best cop ee weriinimada.
Armahena iyo Fawziya ayaa wada tartamay. Fawziya waxay soo qaadatay doorashadii ka dhacday Puntland oo ay qaybta siyaasadda tahay tabinta reportka policyga ama political report wax loo yaqaano. Armahena wuxuu soo qaatay qaybta isboortiga. Labadooda waxay ku wada jiraan xindaabka saxaafadda ama journalismka ama journalistayaasha, laakiin shaqada ayaa kala duwan. Midna waa sport, midna waa news.
Sax.
However, qaabkay u tabisay Fawziyo waa qaabka wararka loo tabiyey, Armahena qaabka u tabiyey waa qaabka ciyaaraha loo tabiyey. Waxaa macquul inaa isweydiiso muxuu Armahena u boobsiinaya. Isboortiga waa sharci, sidaas ayaa loo boobsiiyaa, sababtoo ah dadku bointiyo iyo waxyaabo gaara oo ay ka raadinayaan ma leh, ujeedka inay fahmaan unbaa laga doonaya.
Sax.
Wadatashi hal daqiiqa kadib waxaan u yeeri doonaa tartamayaasha si aan usoo bandhigno waxyaabihii ay qaldeen iyo qofka guuleystaha ah.
The time is now. Tartamayaasha oo sugaya qofka noqon doono guulaystaha iyo kulata adiga qiimeey oo sii saadaale qofka uu shiday. Arrimaheena kama yaraysato Fawziya, Fawziyana kama yaraysato arrimaheena, balse haye Maxamed Saciid.
Laba dhagax hadday isku dhacaan maxaa la yidhi?
Mid lee jawaay.
Mid unbaa jabay. Labadoodas baaqi ma wada ahaan karaanba.
Sax.
That's why saddex qof hadday meel isugu imaadaan, Nabi Maxamed uu yidhi hal qof ha laga dhigo mas-uul si aan la isugu khaqabsanin.
Si fiican.
Maanta way isku khaqabsan lahaayeen, adaa iga badiyey, adaa iga badiyey, haddaanay garsoor jirin.
Sax waay.
Haddaba intaan natiijada tabantiisa u tagin, waxaad jeceshahay inaad ku dhahdo dadka in badan oo muddaha barnaamijkan daawanaya?
Waa waree. Wallaahi horta waa naxsanahay inaa aan tartamayaasha ah ku jiro oo kale, sababtoo ah aad u khiireysanayo qofka guuleystaha rabaa inaa ogaado.
Haye.
Adigana qof baa niyadda ku heesaaye, qof qofka kale niyadda ku hayaaye, balse insha Allah halkaan ayaa ku ogaan doonaa. Maxamed Saciid, yaa noqday best oo koobka yaa qaaday?
Guulaystaha finalka waa Fawziya Dhimbil.
Wow, wow. No way! Congratulations, congratulations. Fawzi Dimba. Waa saa filayseen saan filaayo. Sidoo kale qofka kalena uu filayo Armeen inuu qaado. Almuhim labadood mid ayay ku taagneed inuu noqon doono. Ugu dambeyntiina waxaa guuleysatay Fawzi Dhimbal. Hambalyo Fawziyo. Anigana waan isdhahayay yani inaa noqonaysid guuleysatada. Waad guuleysatay oo Maxamed Saciid wuxuu ku arkay qofta ugu fiicneed inaad tahay inta yani warka u socday.
So waxaa ku mahadsantihiin Asad iyo Saxaaf sida quruxda badan barnaamijka isagoo laga soo bilaabo barnaamijka caadiya inaad serious nooga dhigtay, weriye noo soo fariisata meesha habeenkii la Saxaafa la keenay, aniga waxas dhan bes waay khalaas.
Hadda ku jirtaa isdhiisa.
Is adkeen intaa is adkeyn kartid. So uga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamij noogu qurxisay, entertainment noo siiseen, dhiirigelin aniga ay siiseen, public speakingka jecel inaan sii jeclaado aan sii weliba. So waa ku mahadsan yahay tartameen arrimeen asla ma yareysanay runtii. That's why aan u dhahay anna waa la jeclahay guusha, waayo waxaa adi jecesha walaalka waa la jeclaada. So waxaa hambalyeynaya dhammaan reer Boosaaso ugu horeyso, uguna dambeysa reer Puntland, uguna sii dambeysa Soomaalida oo dhan. So weliba Dumarland.
Last night aa dhamaysa marka anaa koobka soo qaadaya dhahay.
Dumarland waa guuleysanay.
Saa ballanteen ahayd buu abaalmarin aan ku bixinaya gamekan. Abaalmarinta waa hayaa Fawzi Dhimbal oo waatan bashqadaan ayay ku jirtaa. Hambalyo ayaa ku leeyahay, soo doono.
Thank you.
You welcome. Waa wareey. Wixii fikira commenti nal wadaag iyo wixii tali iyo tusaale insha Allah. Maxamed Saciid, aad iyo aad ay umahadsan tahay sida barnaamijka ii qurxisay. Sidoo kale idinkana waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.